Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabay, meelboo dunida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaan rajeynayaa. Maxaa idin leeyahay? Channelka nagala socotaan waa Qadra Keefa, walaashin Qadra Keefa oo idin leeyahay isku soo laabasho wanaagsan. Sida caadada inoo ahaydba, maanta waxaa idin wadaa cilaan, maadaama waayadan dambe cilaanka layga soo codsado, ana waqtigeyga oo aadka igu yar, cilaanka jaaniskiisu igu yaryahay. Marka intaanoo dhan waxaa ula maqanahay waxaa waaye xilli xaalad cariiri ah ku jira oo waqtiga aada iigu yaryahay, waxyaabo kaloo qabanaya aan ku mashquulsanahay. Marka maadaama gabdho badan oo igu xiran ay jiraan oo cilaanka aada u daneeyo, halka cashiro iyo wax ka qaadan jireen ay iga soo codsadeen, commentiyadooda aqriyey, ayagaasa hadda usoo gelinaya cilaanka. Insha Allah intii jecleed iyo intii isoo weydiiyaba hadda ha ka faa'iideysato cilaanka. Cilaan iska fudud waaye, xilli xitaa habeen ay tahaa la saarayaa. Waxaa lagu saarayaa bacdi cilaanka. Cilaankana giid waaye, waa isla wada naqaanaa umaleyna. Cilaan giid qofaan aqoon mala, suuq Bakaara ka hele, meel walbaa ka hele. Baakadkiisa waa kaa meesha saaran, asna gacantaa ku lagu hayaa baa ujeedaa. Ma la qasin, bac ma lagu shubin. Cilaamo kale waxaa jirto oo la qaso oo kuuskuuskaa yeelanayaan, bac jalata inta lagu shubo, biyo yar tif lagu sii, mar labaad qasid lagu celiyo, bac loo sameeyo, lagu shubo oo sas lagu saaraa jiro. Kan sidiisaa lagu saarooyaa, waa kaa saa ujeediinbo. Haddii dad waxaa jiro bac sameyska iyo xitaa aana aqoonin oo cilaankin raba inay bartaan, ayna ku adag tahay, oo gurigoodana joogo, qof kaloo bacdi iyo waxa ay ka kaashanayn aan lahayn. Haddii aad dadkaas ka mid tahay, kanaa soo gadanay, nus doolar dukaamada caadiga ah. Markii Bakaara aa ka doonanaysidna, bukiskiisa dhan waxaa waaye $3.50, $4 waaye 12-ka xabo. Marka maxaa sameynay? Waxaa sameynay bukiska iska soo gada, guriga soo dhig, baraati ka daarta, xabad bacaa qaadanee, ciyaalkaa qabsanee, dhac waa uga soo saaree, noocaa rabtid ugu saar. Almuhiim baraatika waaye inaa fahantid. Waa markaa maanta saartid, berri saartid, waxaa fahmay cilaanka meeshuu ka qaldan yahay iyo meeshuu ka hagaagsan yahay. Indhahaaga kuu toosinaa wax walba iyo gacantaada. Maanta meesha haduu ka qaldanaado, berri waxaa isku dayaya inaad meesha oo ka qaldanaa aad toosisid. Maho intaasoo isla fahanaa u maleynayaa. Insha Allah inaad ka faa'iideysatiinaan rajaynayaa. Cilaankaasita soo raadsada, qasid iyo waxuma kaaga baahno, saasaa u saaree tartiibkaaga. Midda kale, cilaan haddaad rabtid inaad baratid oo active noqotid oo saareysid, hal tale iga qaata. Taladaas maxay tahay? Cilaanka inaadan boobsiis u saarin markaa bilaaw tahay, inaad si tartiiba oo degan oo maskax degan leh aad u saartid. Moora tartiib u saartid, deganaasho u saartid, moora cilaankaa qurux kugu soo noqdo. Marka intaasna waa iga talo, walaashin fikrad idin dheer idinsoo gudbisa leh waa igu qaata. In tartiib inaa u saartiin isku daya marka hore. Naqshada maanta haddaa saarta kaa foolxumaata, ha dhaafin. Dadaa waxay sameeyeen, naqshada maanta hadday saaran foolxumo ka noqoto, way dhaafayaan. Naqshadaasayta ku celceli ilaa tii saxda ee ka imaado. Beri saar, beri damba saar, berideeda kala saar, cilaanka hore kasii dhaq. Mida kale, hal talo kale waxaa jirta: cilaanka haduu uu kugu dhega aad diideysa oo guriga dad badan aysan joogin, gacantaada ku baraadkeynaysa, mise dadka joogo cilaanka uu ku dhegayo aad diidanta, ciyo ka dhaqmaayane, kareen oo kareemada kuu yaalo, caagi haduu iga maqanya, caag yar waxaa jira $1 in la gado, dukaamada caadi lagu gado, oo carrot uu ku sawiran yahay. Insha Allah sawirkiisana haddaa rabtiin waa idiin soo gelinaa, waa idiin soo raadinaa. Haddaa u baahantihiin, commentiga fariin igu reeba. Caagaasiitan ma laga sheekeyn kara, $1 lacag lagu joogaa koodhe. Kareenkaasaa qabanee iyo waxaa qabanee bac jalaato, cilaankaa fure, kareenka qeybaa ku shubee, cilaanka intaa dabada maqas kaga jeexdid ama afka maqas kaga jeexdid, bacdaa ku dhex shubee, waa iskula qase, waa iskula rifaaqine, meelaa dhige. Hadduu cabaar yaalo kadib ama isla maalinkaasba waa saari kartaa. Cilaankaas hadduu ku qabsado xitaa muddo ma kugu dhegnaanayo, kii sare kuu lahaana isla markuu dhaqbaa, biyo noqonaa. Baraatikadana kuu toosee, kareenkana softi kaaga dhigayaa cilaanka, ma laga sheekeyn karo. Marka intaas iyo inka badan insha Allah inaa barataana idiin rajeynayaa, aa saaratiin. Ciidda waxyaraa ka dhiman. Mid kale, guruubyadeena online-ka hadib baa u furnay oo cilaanka ardayda lagu barayay. Ciddi diyaara luuqa igala soo xiriirto. Fikrad intaan inka badan haddaa rabtiin oo cilaan ku saabsan inaa idiin soo gudbiyaan, commentiga fariin igu reeba. Insha Allah wixii su-aalo qabtiin iyo wixii fikrada u baahantiin waa idiin soo gudbin doonaa. Kheyr iyo caafimaada idin rajeynayaa. Fideoga ilaa dhammaadka dhageysta, maa la dhihi jira, daawada, like-tan ha naga baqin. Adoo intaan soo gaartay like la-aan han dhihin fideoga daawadi.
Kheyr iyo caafimaada idin rajeynaya asxaabay. Idinkii iyo maxaa idin kala dhexbaxaya fiidiyowga hal gacan leh waaye cilaanka hortaashaan gacan waaye, gacanta kale markii la saaray kadib aatan soo xasuustay inaa cilaan la iga sugaayaba. Ayaanta fiideo inaad duubi jiro xitaa waa ilaawsanaya, waxa iga qaldan ma aqaanee. Gacanta kale markii la saaray xilli habeenay ahayd kadib aatan soo xasuustay, saasaa idinkugu soo duubay. Intaasna igu qaata culays iyo wahsi wahsileyaa la yidhaha, ani caajisle inaa wax duuduubo xitaa waa iska ilaawaa. Insha Allah hadda kadibna toosaa idinkugu soo duubaa, maadaama ciidii bilooyin yar ay ka dhiman yihiin soonka. Ilaah kheyr iyo caafimaadka nagu gaarsiiy. Intaasaa ka faa'iideysanaynaa oo cilaanka baraatikadiis dadka oo qabyada ka ahaa xooga ha saaran. Cilaan bilooyinaa lagu bartaa, dadaas sanadii aanu ku baranin wallahi. Cilaanku iska daba socdo, WhatsAppka igala soo hadlo ay dhaho cilaankiyaa weli wax naga haleysan. Marka dadkaasna guruubyada kusoo daraa insha Allah cilaanka laysku baro. Haddii aad diyaartiina luuq fariin ha laigu soo reebo ama commentiga. Marka fideogan gabagabadiiyo maraya asxaabi, xaqiisa hala siiya. Haddii aad nagu cusubtahay subscribe line hana dhigin. Haddii aad nala joogtina commentiga ra'yigaaga aan ka aragno, wixii ra'yiyo qabtay commentigiina waa ii muhiim. Like-tan ha iga ilaabina insha Allah. Kheyr caafimaada idin rajaynayaa, inta dhimana dhammaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.